Lahaa ina Cagjar kolba ninkii garab taagan buu qaniinaa. Run bay ahayd oo isaguba qaniinay, laakiin qaniinyadii shalay muxuu ku iloobay Khadar Jigre oo uu maanta u oggolaaday inuu carruurta Mustafe xaarka ka tiro, islamarkaana shilimo yar darteed uu dibadda ugu dhoofiyo? Bal hadalkan dhagayso, shalay iyo maanta maxaa iska beddelay Khadar Jigre? Muxuuse ku iloobay godobtii laga galay?
Mustafe runtii maalinba ninka garab istaaga ama u hiilay ayuu adduunka ugu necab yahay. Waa nooc maskaxda maaragtay bini aadamku sida saxdaa marka u shaqaynayso, qofkii abaal kuu leh ama wax kula qabta ama maaragtay aada isku jeelka tihiin, isku jaalka tihiin, ayay maaragtay markay ugu yartahay qofkaasi wuxuu og yahay wixii maaragtay abaalkii loo guday, abaalkii loo galay wuuna gudaa. Isaga maskaxdiisu si cawajiya u shaqaysaa. Runtii anu waxaan aaminsanahay in uusan ahayn shaksi dhimarkiisu uu fayow yahay oo 100% ah. Maalinka aad maaragtay aad garab istaagto ayuu.
Khadar Jigre ayaa maanta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolkeedu sii dhacayo sawirro kula soo galay Mustafa Cagjarkii uu bisha u xidhnaa ee kadibna jigjiyadii uu ku faani jiray Khadar Jigre ka tarxiilay, saacado koobanna u qabtay inuu kaga baxo. Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa haddaad maqasheen waa Khadar Jigre. Sabab kale oo uu hadda Jigjiga u yimidna ma jirto ee sida ay shakhsiyaad xogogaal ah noo sheegeen, waxaa lagu keenay magaalada Jigjiga in la siinayo qandaraas 25 milyan oo bir ah oo loogu yeedhay. Waxaana la rabaa in maadaama xaalad kala guur ah la galay inuu familka Mustafa Cagjar u fududeeyo inuu u dhoofiyo dalka Maraykanka, maadaama uu ganacsi halkaas ku leeyahay, sahlina karo qorshahaas. Waa dilaal iyo malaal aan sharaf iyo sumcad toona garanaynin oo ninkii shalay xidhay, jidh dilay ee tarxiilay ayuu haddana maanta hoos ordayaa. Diintiisu waa dhuuni, isagoo 70 jir ah yuusan dan ka lahayn, islamarkaana xusuusaninba ceebtii iyo bahdilkii shalay lagu sameeyey, maantana dilaalka mangarmariga ah looga dhiganayo. Caku ilowsha dhowaa ma umulba, sidii dhallaankiibaa lasoo sasabay. Ujeedka laga leeyahayna waa inuu caruuraha Mustafa Cagjar xaarka ka tiro oo raaci ka ahaado shilimo yar darteed ilaa Maraykanka. Khadar Jigre hadduu jid waaqda quman ee laga haybaysto ahaan lahaa oo uusan tima casaha laga hiddo ka yimid ahayn sida Mubashir Dubad iyo Xasan Daadhi, ayuu beri hore ina Cagjar ka haybaysan lahaa. Laakiin tima case oo laangaab iyo ladhana ah darteed buu Mustafa Cagjar u xidhay una tarxiilay. Haddana iimaan la'aantiisuu yaqaanayoo kaalay lacago qaado, carruurahana ii bixiya ayuu ugu yeedhay. Khadar Jigre baadhkiisa Mustafa Cagjar baa fahmay oo ka laftadu ka laaday sida dameerkii. Kollay in waago iyo bunsho ah intuu bannaanka u dhiga ayuu ugu yeedhi oo uu ku gumaysan.